Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Halkan waa janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Waxaad ku soo dhawaataan barnaamij. Qodobada ugu waaweyn ee aan daawadayaal kusoo qaadan doonana barnaamijkeenna waxaa ka mid noqonaya ciidamada Sanay Cabdulle iyo Cusmaan Xaadoole oo ku dagaalamay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Khasaare ayaa soo wajahay dad shacab ah. Dagaalka dhex maray labada sargaal oo ka wada tirsan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa isku adeegsanaya hubka noocyadiisa kala duwan. Taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Odowa, ayaana dhex galay. Wararkii ugu dambeeyay ayaa daawadayaal idinkaga henaa dagaalka ka dhacaya Muqdisho. Sidoo kale daawadayaal, waxaan barnaamijkeena idinkugu soo gudbi doonaa ciidamada AMISOM oo lagu bedelayo kuwa ka socda Qaramada Midoobay iyo Midowga Afrika oo gaaray go-aan xasaasi ah. Haddaba go-aankan ayaa daawadayaal barnaamijkeena idinkugu soo gudbi doonaa iyo ciidamada AMISOM lagu bedelayo. Sidoo kale daawadayaal, waxaan barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa ciidamada Ahlu Sunna Waljamaaca oo isaga baxay Matabaan iyo wararkii ugu dambeeyay xaaladda Galmudug ayaa daawadayaal barnaamijka idinkugu gorfeen doonaa. Sidoo kale daawadayaal, waxaan barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa AMISOM oo ciidamo booliisa geysay laba magaalo oo dalka ka mid ah. Ujeedka loo geeyay ayaa sidoo kale daawadayaal barnaamijka idinkugu soo gudbi doonaa. Dowladda federaalka Soomaaliya oo amar ka soo saartay dhul dowladeed oo Muqdisho ku yaal oo la degan yahay. Sidoo kale waa qodob kale oo ka mid a qodobada daawadayaal aan idinkugu soo gudbi doono barnaamijhoreedkeena. Qodobadaas ayaan daawadayaal idiin faaqidi doonaa. Ha yeeshee intaanan faaqidaada ama faahfaahinta qodobadaasi u gudagelin, waxaan daawade kaa dalbanaya oo aan kaa codsanaya inaad muuqaalkan laag saarto, la wadaagta asxaabtaada, adigoo subscribe inoo saaraya janalka oo furanaya gambaleelka si durbadiiba aad u heshay muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawade, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalida lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Markaana daawade, waxaad ku soo dhawaataa qodobadii dulmarkaa soo daawatay oo intaasi kasii faahfaahsan, anigoo ku bilaabaya ciidamada Sani Cabdulle iyo Cismaan Xaadoole ayaa ku dagaalamay magaalada caasimada ee Muqdisho. Wararka naga soo gaaraya duleedka magaalada Muqdisho, gaar ahaan dhinaca deegaanka Gubadley, ayaa sheegaya in dagaal u dhexeeya ciidamo ka wada tirsan militariga dowladda Soomaaliya uu ka qarxay halkaasi. Dagaalka ayaa waxaa lagu soo waramayaa inuu u dhexeeyo ciidamada Korneel Sani Cabdulle iyo kuwo kale oo taabacsan Cismaan Xaadoole oo isna ka mid ah saraakiisha militariga Soomaaliya, kana howlgeli jiray gobolka Shabeellada Dhexe ee Hirshabeelle. Wararka ayaa sheegaya in dagaalka xooggiisa uu ka dhacay halka loo yaqaano xaafadda Xawo Casir iyo agagaarka suuqii hore ee xoolaha ee Xirka Dheere. Xaaladda ayaa haatan aada u kacsan, waxaana weli is hor fadhiya ciidamada labada dhinac ee ku dagaalamay halkaasi. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya waxaa sababay dagaalkan, waxaana wararka qaar ay sheegeen in la isku qabtay muran ka dhashay dhul ku yaalla halkaasi, halka kuwo kalena ay ku waramayaan in isfaham waa uu soo kala dhex galay labada ciidan ee diriray. Sidoo kale wararka ayaa intaasi ku daraya in iskoorimaadkan uu geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac soo kala gaaray labada dhinac iyo dad shacab ah. Ma jira weli wax hadal ah oo ka soo baxay dhinaca laamaha ammaanka oo ku aadan dagaalkaasi iyo khasaaraha rasmiga ee ka dhashay. Si kastaba ha ahaatee, maaha markii ugu horeysay ee ay wada dagaalamayaan ciidamo kala taabacsan Korneel Sani Cabdulle iyo Cismaan Xaadoole, iyaga oo horey ugu dagaalamay halkaasi. Waxaa la soo warinayaa in taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, uu kala dhexgalay labada sargaal oo dirirtu ku dhex martay duleedka magaalada caasimadda ee Muqdisho. Ilaa iyo haddana lama soo warin qaabka uu Odowa u wajahay dhexdhexaadinta labadan sargaal oo ka tirsan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, kuwaasi oo dagaal xoogani maanta uu ku dhex maray duleedka magaalada caasimadda ee Muqdisho, gaar ahaan xaafadda Xawo Casir iyo agagaarka Xirka Dheere. Geeska kalena daawadayaal, haddaynu egno, ciidamada AMISOM ayaa lagu bedelayaa kuwa ka socda Qaramada Midoobay. Midooda Afrikana waxa uu gaaray go-aan xasaasi ah. Ururka Midowga Afrika ayaa sheegay inuu go'aansaday in howlgalka uu hadda ka fuliyo Soomaaliya ee AMISOM loo bedelo mid Qaramada Midoobay iyo mid Midowga Afrika ay ku midaysan yihiin. War-saxaafadeeda ka soo baxay Golaha Ammaanka iyo Nabadgelyada Midowga Afrika ayaa lagu sheegay inay ayideen qiimeyn uu sameeyey guddi madax bannaan oo Midowga Afrika ka tirsan, kaasi oo soo jeediyey in howlgal wadajir ah oo laga fuliyo Soomaaliya. Taariikhda la qorsheeyey in howlgalkaasi uu bilowda ayaa ah Janaayo 2022. Midowga Afrika ayaa sheegay inuu doonayo in howlgalka lagu fuliyo qodobka 7aad ee Axdiga Qaramada Midoobay. Qorshahan ayaa u baahan inuu ansixiyo Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay. Midowga Afrika ayaa sheegay in howlgalka uu xaqiijin doono maalgelin sanado badan ah.
Oo la saadaalin karo lana joogteyn karo oo uu helo howlgalka mustaqbalka, iyada oo loo mariyo tabarucaad ee Qaramada Midoobay qiimaysay. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa horey u diiday qorshahan, waxayna ku adkeysatay doorka taageerada howlgalka Midowga Afrika, iyada oo mas-uuliyadda amniga si tartiib tartiib ah loogu wareejinayo ciidamada Soomaaliya. Hase yeeshee, Midowga Afrika ayaa doonaya wadatashi deg deg ah oo ay la yeeshaan Qaramada Midoobay iyo dowladda Soomaaliya iyo saamileyda kale si looga shaqeeyo ugudbidda howlgalka cusub ee lasoo jeediyey. Ururka ayaa sidoo kale doonaya in la ballaariyo tirada dalalka ku tabaruca ciidamada AMISOM oo hadda ah shan dal oo kale ah Etoobiya, Uganda, Burundi, Kenya iyo Jabuuti, kuwaasi oo ay Soomaaliya ka joogaan 19,000 oo ciidan. War-saxaafadeedka ayaa lagu sheegay in Midowga Afrika, Qaramada Midoobay iyo dowladda Soomaaliya ay go-aan ka gaari doonaan hadafyada, sharciyada iyo sidoo kaleba xaddiga howlgalka cusub. Dhanka kalena, daawadayaal, haddaynu eegno, ciidamada Ahlusunna Waljamaaca ayaa isaga baxay Matabaan. Wararkii ugu dambeeyay xaaladda Galmudug, wararka ka imaanaya gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in saakay ciidamada Ahlusunna Waljamaaca ay isaga baxeen guud ahaan degmada Matabaan, taasi oo ay dhowaana la wareegeen kadib markii ay kusoo rogaal celisay gobolada dhexe. Ciidamada Ahlusunna Waljamaaca oo wata gaadiidkooda dagaalka ayaa lagu soo waramayaa inay saakay faaruujiyeen xarumihii ay ku sugnaayeen ee gudaha degmada Matabaan, waxaana ay gaadheen deegaan dhaca xadka kala qaybiya labada gobol ee Hiiraan iyo Galgaduud. Ilaa dadka deegaanka ayaa inoo sheegay in ciidamadu ay halkaasi ka samaysteen kastam cusub oo ay gaadiidka uga qaadi doonaan lacaga canshuur ah. Ma cadda ilaa iyo hadda sababta ka dambeysay in Ahlusunna ay dib uga soo baxdo degmadaasi oo dhowaan ay si nabdoon kula wareegtay. Wararka ayaa intaasi kusii daraya in kastamkii ay ku sugnaayeen ciidamada Ahlusunna ee haatan dib ula wareegtay maamulka Matabaan oo ka bilaabay qaadidda canshuuraha. Weli ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay dhinaca saraakiisha Ahlusunna Waljamaaca iyo maamulka degmada oo ku aadan arrintaasi. Dib u gurashada Ahlusunna ee dhinaca degmada Matabaan ayaa ku soo aadayso iyadoo haatan xiisad culus ay ka taagan tahay degmada Guriceel oo laga cabsi qabo inay weerar ku qaadaan ciidamada Daraawiishta Galmudug iyo kuwa dowladda Federaalka Soomaaliya. Dhinaca kalena, daawadayaal, haddaynu eegno, AMISOM ayaa ciidamo booliisa geystay laba magaalo oo dalka ka mid ah. Taliska ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM ayaa maanta ciidamo booliisa geeyay gudaha magaalooyinka Baraawe iyo Dhuusamareeb oo xarumo u ah dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Galmudug Soomaaliya. Ujeedka ciidamadan ayaa sidii ay qayb uga noqon lahaayeen amniga doorashooyinka ka dhacaya magaalooyinkaasi. Baraawe iyo Dhuusamareeb ayaa qorshe u yahay inay ka bilowdaan doorashooyinka xildhibaanada golaha shacabka, iyadoo ay ka socoto qabanqaabadii ugu dambeysay. Booliiska AMISOM ayaa si gaara loogu wareejin doonaa xarumaha doorashooyinka si loo adkeeyo ammaanka inta ay socoto doorashada xildhibaanada baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Genaraal Augustine Magnus Kali oo ah taliyaha booliiska AMISOM ayaa qorshahan ku tilmaamay mid lagu xaqiijinayo xasiloonida meelaha loo qorsheeyay doorashooyinka golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in tababar dheeraada la siiyey ciidamadan si ay gacan uga geystaan amniga doorashooyinka Soomaaliya ee sanadkan 2021 dhacaya. Ciidamadan maanta la geeyey Baraawe ayaa ku soo aadaya iyadoo shalay maleeshiyaad hubaysanay ay weerar ku qaadeen goob ay ka socotay doorashada golaha deegaanka, si oo walaac laga muujiyey maadaama la bilaabayo doorashada aqalka hoose. Si kastaba ha ahaatee, heshiiska doorashooyinka ee lagu gaaray Muqdisho ayaa waxaa qayb ka ahaa in ciidamada booliiska AMISOM ay qayb ka noqdaan ilaalinta doorashooyinka dalka ee sanadkan 2021. Welina daawadayaal, waxaad daawanaysaan barnaamijhureedka janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Bal mar kale aan ku xasuusiyay in janalkeena aad subscribe saaratood furata gambaleelka si durbadiiba aad u hesho muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawade, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalida lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Markaana daawade, waxaad kusoo dhawaataa qodob kale oo ka mid a qodobadii oo dhaca aan idinkugu soo gudbinay faahfaahintiisa. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa amar ka soo saartay dhul dowladeed oo Muqdisho ku yaal oo la degan yahay. Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa goordhoweeda soo saartay amar si toosa ugu socda dadka degan dhulka warleliska Raadiyo Muqdisho, kuwaasi oo muddo deganaa dhulkaasi. Qoraal ka soo baxay wasaaradda oo lagu baahiyey warbaahinta dowladda ayaa lagu sheegay in dadka degan dhulkaasi oo ku yaala degmada Daynile ee gobolka Banaadir ay si dhaqso ah ugu guuraan. Maamulka gobolka Banaadir iyo degmada Daynile iyo taliska qaybta guud ee booliiska ayay wasaaradda ka codsatay in doorkooda ay ka qaataan Sidii loo banayn lahaa dhulka warliliska Raadiyo Muqdisho ee degmada Dayniile oo baahi degdega u qabto wasaaradda, ayaa lagu yidhi qoraalka. Qoraalka laguma xusin waqti cayiman oo la siiyey dadkaasi si ay uga guuraan dhulkaasi, marka laga yimaado in si dhaqsi ah u faaruujiyaan. Lama oga sababta rasmiga ee xilligan keentay in dhulkaasi ay dalbato wasaaradda, kaasi oo ku yaala degmada Daynile ee gobolka Banaadir. Guud ahaana daawadayaal, waa inaga intaa barnaamijraadka janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Muuqaalkan ilaag inoo saar, subscribe inoo saar janalka, fura gambaleelka si durbadiiba aad u heshay muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawada, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalida lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Tan iyo barnaamijkaana kiisa kale daawadayaal, inta dib isugu kulmi doona, nabadgelyo.